Haddii uu adduunka oo dhan cidhiidhi kugu noqdo oo aad dareentid culays sida adduunka oo dhan in dushaada la saaray oo kale, waxaad dhahdaa yaa Allah. Haddii aad dareentid murugo, cabsi, walwal iyo walbahaar oo aad weydid waddo aad murugtaas uga baxdid, waxaad dhahdaa yaa Allah. Haddii lagugu imtixaano jiro aadan habeenkii seexanaynin ilaa adiga oo xanuunsan, subaxdiina aad soo toosayso adigoo xanuunsan, waxaad dhahdaa yaa Allah. Haddii wax kasta kaa khaldamaan oo qorshe walba aad samayso kuu shaqayn waayo, waddada aad ku socotana kuula noqoto buur aad korayso, waxaad dhahdaa yaa Allah. Haddii lagugu leeyahay deen oo maalin walba aad ka fekeraysa deentaas iyo sida aad u dhiibi lahayd, waxaad dhahdaa yaa Allah. Haddii lagu dulmiyo oo lagugu xadgudbo, maalin walba lagu dhibaateeyo oo been lagaa sheego laguna xumeeyo, waxaad dhahdaa yaa Allah. Haddii aad si fudud u weydo wixii aad muddo badan ku soo tabcaysay, waxaad dhahdaa yaa Allah. Haddii lagugu tuhmo wax aadan geysan, dadka oo dhanna isugu markhaati furaan inaad samaysay, waxaad dhahdaa yaa Allah. Haddii aad weydid hooyada, carruurtaada, xaaskaaga, gurigaaga, shaqadaada iyo waxbarashadaada, waxaad dhahdaa yaa Allah. Alle wuxuu leeyahay, addoommadeyda waan u dhowahay, waana ka aqbalayaa ducada marka ay wax i weydiiyaan. Mar walba aad dhib dareentid, gacmahaaga samada u taago oo waxaad dhahdaa oo aad ku celcelisaa: Ilaahayow, aniga waxa i taabtay dhib, adiguna waxaad tahay mid naxariis badan. Ilaahayow, xaaladda aan ku sugannahay waad u jeedaa, adiga ayaana iga bixin kara xaaladdan. Ilaahayow, iga bixi oo qalbiga ii qabooji. Ilaahayow, waxaan dulmiyey nafteyda, haddii aadan ii dembi dhaafinna oo aadan ii naxariisan, waxaan ahaanayaa kuwa khasaaray. Ilaahayow, ka yeel indhahayga kuwa arka waxa wanaagsan, carabkayga mid khayr ku hadla, gacanteyda mid dadka u gargaarta, qalbigayga mid cafis badan, nafteedana mid ku mashquusha wax faa'iido leh. Ilaahayow, ii rumey riyadayda, ii iftiimi mustaqbalkayga, i gaarsii guul, iina barakay wakhtigayga. Ilaahayow, isii sabar iyo adkaysi marka wixii aan qorshaystay u shaqayn waayeen sidii aan rabay. Ilaahayow, adiga ayaa garanaya wixii ii wanaagsan ee igu caawi in aan aqbalo qadarta iyo wixii aad ii qortay. Ilaahayow, waxaa i taabtay dhib, adigana waxaad tahay Rabbi naxariista.